Soomaalidu waxay tidhaahdaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay ugu xil qareen. Waxay leedahay Muuse in badan buu gabanayo, imanka meel bannaan buu isu soo taagay, meel ku gabadaa ma jirto. Doorashadii, doorasho, doorasho, waan is leeyahay habeenkii wuxuu ku riyooda hadda dumbalo doorasho la yidhaahdo waa laga dhigi karaa sanduuqa, laakiin hadda marmarsiiyo ma jiro. Xawlmariidkay joogtaa liiska kama dambaysta markuu soo saaro commissionku waxaa ku xigaa waa doorasho. In badan baynu soo samiray, waynu u dul qaadanay xabad iyo xadhig iyo jirdil baynu ugu dul qaadanay. Dee xadhigu micno ma lehe, qofka dee Hargeysa laga qabta Hargeysa lagu xidhi jiray, baki baa soo baxday iyo laakiin dee baki waa laga yimi, waa ka tadhasa laga taagay. Macnaheedu waxa weeye baki ina celin mayso, hadduu se ilaa geeyey way ka soo baxaynaa. Waxaan leenahay doorashadii un qabo. Dalku waa soo dadaalay, shacbigan wuu soo halgamay, 30 sannadood bay shaqaynayeen, horumar bay rajaynayeen, ictiraaf bay rajaynayeen, intiiba Muuse ugu dhaawacay. Somaliland badbaaday u baahan tahay, badbaadaduna waa codka iyo doorashada. Aynu u diyaargarowno.